Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka aad nagala socotaan waa warbaahinta Xorriyadoon oo had iyo jeer idiin soo gudbisaa warar, faallooyin, falanqayn, suugaan, taariikh iyo barnaamijyo kale oo xiiso badan.
Ibraahim baa nin Tuurtuur la yidhahdaa markaa madaxuu ahaa, sida la sheegay markay taariikhdu sheegayso, xagga Ingiriiska iyo heshiis ka soo galaysa. Wuxuu yidhi, war Ibraahim, labadan beelood, labadan dad mid aan raacno, oo kan sayidka iyo kan kale haddaynaan mid raacin waa ku dhimanaynaa, aan mid raacno. Arrintiiba sayidku ka war helay inuu xaggaa usii jiidayo. Sayidkaa marka nin Xasan Gaaruf la yidhaha oo Ibraahim oo daraawiishta ka mid ahaa oo xarunta jooga yuu sayidku diray. Xasan buu marka gabay faray, gabay uu aada uga fiirsaday. Wuxuu idhi, Xasanoo hub qaadaya, haddaad naga hagaagayso, hiyigaad ka sare joogsato hiiratay laabtii, haddaad hiirta waaberisangaha halabsatoo fuusho, habaas idinku duulay iyo boodh hidiba mooyaane, hilinkaad ku dhici waa midaan laga habaabayn, waatuu haloosiga ahaatan iyo Hiiraan, ha yeeshee waxau lagu ogaa hawkar iyo oon, hadda aynu joognaana waa hoga kaliileed, alli harada noo buuxin jiray kuma haraadsiiyo. Hinni awdan Xagar huraloo hirir ka soo duuli, hunrig iyo kulaylkoo sidii hadhac ku leefaay, hagoog layda hadhac ka asturo lagugu hoosaas, hurgunka candhaheel qodaxla iyo hija iyo qaar, hormuud gubadle dogob huraloo halowgu naaftay, hirigtaad maraysiiyo jirduhu kuma halaakay. Wiil hagaf la'aar soo handada hija qaba reen, haddii madaxan goobsiga cidida micii haliilays, hurdubgeri haraatiga lugeed qaranjo heeraa, hunufaad ruwaa iyo dugaag soo wahadaaqaay, shabeel horora haariban dawoco haram cadguuxay, dhidar halable halowyaalo wada halufadayey, bahal hoose halaq baasintii hadi iyo waabayle, haweyda meertiya colka iyo hayirka iyo tuug, galow hiririfley iyo juglay wadana hawhawli, weliyada hanuunshaan baryiyo hodanka Yaasiin, habeebaha jidaasha iyo daal hanagoy dow, habeen iyo dharaar ee bahay hadiima kaabaaji, hor iyo gees hareer iyo gadaal hala nabaadiin, hoygaagu heraar watin hooyasho liilaad, hayaakiil ducaan kuu baryay hibada aamiinta. Afartaasu waa higa roob hababacdeedii, sida hogal daruur curatay baan hibitiqayaa, harawaatigii igama iman horista ahay, waxse ku hormudaba adaan ku hawirayaan, haddaan kugu hanqadha mawjadaad ku hafan doontaa, ilaa cayndhaha kaala tegay halalacdiisii, hunrigii iyo hoygaa qalbigu ka hadfahayaan, hawadaa waxay kula ahaan hirar madow weyn, hinfirka iga soo bixi naftaad kala harbaysaan, heli maysid gabaygaan hayiyo hooye waalaha. Xuseen baa hagoog ugu dhintiyo hoqiya laandayd, isaguba higaadaan u dhigay heli aqoon waaye, hal yar iiga geereer tolka hagida adkaadho. Hebelkii walbeetaba u sheeg hagare waa ceebe, haweenkiiyo dhallaanka iyo nin weyn harabadownaad, Abraahimku haybtaanu nahay waanu hadahayn, waa wada qaraabiyo hilbiya habarwadaagay, jinna igu hudbaaye malaha igama hiisheen, hanaanka iyo wanaaggaan u galay ha ka odhan waaye, hafriin beena ceeb igu habdaran iguma horsheen, goortay habluhu boodayaan uguma heeseen. Hidaayada ma diidan intay nabiga hiifaan, uma hiiliyeen gaaladii haa'idka ahayd, haaweyda naareed jannada kagama hobteen, iima soo humeen guutadii heeriga ahayd ee goortaan hamboorriyey, kufriga iguma hiisheena harti iguma toogteen, intuu hiisha ii galay Habar Yoonis iyo Ciidagale lama hableeyeene, hiraab naaga kama guursadeen, habar magaadleye intay hii yidhaahdaan afkaas kuma hadaaqeen. Herar kama fureen reer intay here ka harar kuma fureen reer intay here ka guuraan, hindigii Berbere joogi jiray hil uma qaadeen, heryada xamuulku garbaha ma ayan hoosheen, ninkii halala beesaa sabcday hodan ma moodeen, ma hadaadumeen wiilashii heelka buuxsaday, haqligii arlaa'igii fadhiyey maharka waaxeen, hayaaq iyo huqliya khaalijadu kuma hanaanseen, sida halal ugaadoo fakaday lama horeeyeen, Haaruun ma toogteen kuwaan ugu hanweynaay, hurintii lahayd faaqid bay haniyo gooyeen, waarkaa waraabuhu heelqaday hanadadoodii, hindise aan jirin waa wixii hoday Makaahiil, hoog wuxuu ku dhacay maalintuu huray Daraawiishi, haddii ayna haad faransi noqon lama horeeyeen, hor baa ay soo dhacay markaan helay warkoodii, hullaabooyayay ma aan jeclayn hadalka qaarkiis, waxaan la hamiyayaa raggay hadur ka yeeleen. Hanti baanu diinta u lahayn tan iyo Haabiil, hoodada karaamada allaan igu hungoynayn, goortan habaaraa ilaa heeray boqontii. Culimmada habowgaa sidii hayiruga jees, sharcigay habrahayaan iyo idin halmaansiin, shayddaankan soo wada humbucanadul ku haylayn. Haadaan waxaa idinku durkuray had iyo tuurtuur, haghag iyo qallayf meedhan waa lagu habaabaaray, hawd iyo inkaar waa waxaad horay u eedeen, ka hakada habkiinni shalaad ku hawaraacdeen, hubsadaa tashiga khayrka waa lagu hagaajaa, hana halmaan iyo ninkii hadur yaqaan halenu ustiid, hanaad iyo ogaadeenku waa idin hodayaa, isagoo hubkuu qodahaye ku hawaaltami, inay haybad kula doonayaan kama habaysaan. Anigaa idiin huba waxaad ku hembiliyootaan, kuman hegma kuman hawiyo hadi ka dooyey, kumanyaal halqooqaha kabtiga samada ee ahaa, kun halqaaqa wada taagayo haadda la ciyaara, heensaan idiin saarayaa xamare heeg dheer, horweynaan ku soo shubay xeryahan haawanoo madana, caanaha haleelada dhashada habacsan doontaan.
Hamaha karuurkaa sidii heeshin loo dhici, nin raga hamiye caalla waa hawashadiisii, hirtaanya meeshiile waa laga huleelay, waa loo hirtaa meel hadday halaba kuu taal, hanti iyo waxsin hoo handamayn, waxaad naga hawaysaanba waad naga helaysaan. Soo hara wadaahay deeqalaad ka irqan doontaan. Taasna halkaa ayuu kaga baxay.